Qisadii jacaylka ee wiilka nadiifiya maxkamadda uu jeclaaday gabadha garsooraha. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo ka shaqayn jiray maxkamad la odhan jiray Maxkamadda Qaadi Zayd. Wiilkaasi wuxuu ka ahaa maxkamadda nadiifiye. Magaciisuna wuxuu ahaa Saliim. Wuxuu ku soo koray agoonnimo, ma uusan nasiib u yeelanin inuu ku soo barbaaro gacanta hooyadiis iyo aabbihiis. Wuxuu tan iyo yaraantiisii ku noolaa qol yar oo ku yaalay magaalada kooniheeda. Kirada qolkaa yarna wuxuu ka bixin jiray mushaarka yar ee uu ka qaato nadiifinta maxkamadda. Inkasta oo uu sabool ahaa, haddana gacmihiisa wuxuu ku haystay hanti qaali ah, taas oo ahayd inuu yaqaanay akhriska iyo qorista, xitaa farshaxanka xarfaha Carabiga ah ayuu ku fiicnaa, isagoo naftiisa sida akhriska iyo qoraalkaba. Saliim wuxuu dadka ula dhaqmi jiray si ixtiraam leh oo aan kibir lahayn. Wuxuuna ku salaami jiray waardiyaasha, dhoola caddayn ayuuna mar walba u muujiyaa dadka maxkamadda yimaada. Wuxuu sidoo kale ka caawin jiray odayaasha duqayda ah inuu u qaado waraaqahooda iyo wixii culays ku ah. Saliim wax yar kadib wuxuu noqday qof ay wada yaqaanaan dhammaan dadka maxkamadda yimaada. Xitaa qaar ka mid ah qorayaasha maxkamadda ayaa mararka qaar u tegi jiray si uu ugu hagaajiyo qoraaladooda ama uga hibiyo waraaqahooda. Dhinaca sare ee maxkamadda waxaa ku noolaa qoyska Qaadiga Sayd. Qaadigu wuxuu lahaa gabar aad u qurux badan oo la yidhaahdo Leyla. Leyla waxay ahayd gabar midabkeeduna cad yahay oo leh indho cawlan oo had iyo jeer dhalaalaya. Leyla waxay baran jirtay fiqiga iyo luqadda, waxayna sidoo kale xiisayn jirtay akhriska suugaanta. Leyla waxay mar walba ka daawan jirtay daaqada Saalim oo nadiifinaya barxadda maxkamadda. Ma aysan aqoon markiisii hore waxa u soo jiidanaya iyo sababta ay u xiisaynayso wiilkan hoos ka shaqaynaya. Ma aamusiintiisa kalsoonida leh, mise indhihiisa aan kala soocin taajir iyo faqri? Mise qoraalkiisa Carabiga oo ay aragtay waraaq uu tuuray oo ay la yaabtay quruxda qoraalkiisa? Si kastaba ha ahaatee, waxay si joogto ah ula socon jirtay dhaqdhaqaaqa Saliim, waxayna daaqadeeda ka daawan jirtay maalintii oo dhan asaga oo shaqaynaya. Saliimse ma ogayn in laba indhood oo ka sarreeya gidaarka sare maalin kasta eegayaan oo daawanayaan dhoolla-caddayntiisa iyo socodkiisa deggan. Muddo toddobaadyo ah, Leyla waxay wakhtigeeda ku qaadan jirtay daawashada Saliim oo aan madaxiisa kor u qaadin. Subax subaxyada ka mid ah oo dadka intiisa kale maqan yihiin, Saliim oo keli ahna ku sugnaa barxadda, ayay Leyla daaqadda ka soo tuurtay waraaq yar oo sidii baal yar hawada ku soo duushay, kadibna ku ag dhacday cagihiisa. Saliim wuxuu eegay hareerihiisa, kadibna si degdeg ah ayuu u qaaday warqaddii isagoo yaaban. Warqadda waxaa ku qornaa hal sadar oo keliya, kaas oo odhanaya: Ma og tahay in qofka qoraalka yaqaan uu sidoo kale yaqaan akhriska qalbiyada? Saliim aad ayuu u yaabay, wadnihiisuna xoog ayuu u garaacmay, ma uuna filayn inay maalin un la hadli doonto Leyla. Madaxa ayuu kor u qaaday si taxadar leh, wuxuuna arkay hooska daaqadda ka dambeeya iyo dhoolla-caddayn xishood leh. Markaas ayay Leyla daaqadda ka xiratay. Sidaas ayayna maalin kasta waraaqo isku weydaarsan jireen. Warqad kasta waxaa ku qornaa erey ama bayd maanso ah ama su'aal qarsoon. Waxayna ku wada hadlayeen luuqad aamusnaan ah oo aan cid kale maqli karin. Saliim wuxuu isaguna fariinta ku celin jiray, isaga oo dhigi jiray warqadiisa meesha haanta biyaha ee ku dhow albaabka dambe ee maxkamadda. Galabtii dambe, qoraxda oo sii dhacaysa ayay Leyla u soo qortay fariintan: Beri kadib salaadda casarka aan ku kulanno beerta ku taal gadaasha maxkamadda. Saliim habeenkaas hurdo ma uuna seexanin, qalbigiisuna wuxuu u garaacmayay sidii durbaan dagaal oo kale, isagoo dareemaya cabsi iyo xiiso isku jira. Maalintii xigtay, markii uu shaqadiisa dhammaystay, ayuu ka baxay albaabka dambe ee maxkamadda, wuxuuna u tallaabay dhanka beerta. Beertu waxay ahayd mid ay ka buuxaan geedo rumaan iyo liin, waxaana ku yaalay geeskeeda biyoshub ka samaysan dheri dhoobo ah oo si tartiib ah biyaha ugu shubaya si qurux badan. Leyla waxay timid iyadoo isku soo qarisay khimar dheer iyo dhar madow. Saliim markii uu arkay Leyla wuu istaagay, laakiin iyada ayaa u gacan haadisay inuu fadhiisto. Waxayna fadhiisteen hooska geed timir ah, indhahooduna way isqabanayeen. Leyla ayaa hadalka bilowday ayadoo ku tiri cod hoose oo xishood ka buuxo: Maxaadan iisoo fiirin mar walba oo aan ku soo agmaro? Wuxuu ugu jawaabay isagoo wejigiisu casaan noqday: Sababtoo ah xuquuq uma lihi inaan fiiriyo wax aanan anigu lahayn. Leylana waxay ugu jawaabtay iyadoo dhoolla caddaynaysa: Ka waran haddii aad maalin yeelato? Markaas ayuu ugu jawaabay: Markaas waxaan noqon lahaa qofka ugu farxadda badan adduunyada oo dhan.
Laga bilaabo maalintaas, maalmahoodu sidii hore ma aysan ahayn. Isbuuc kasta mar ayay kulmi jireen, waxayna ka sheekaysan jireen suugaanta, cilmiga iyo nolosha. Ma ahayn jacaylkoodu mid toos loo sheego, balse jacaylka ayaa dhex socday ereyadooda sida caraf qarsoon oo aan la taaban karin. Laakiin degganaantaas ma sii jirin karin magaaladooda, waayo indho badan oo xaasidnimo ah ayaa ka buuxay. Waxaa jiray qof dareemay isbeddelka Leyla, Nisaar oo ahaa wiil taajir ah oo kibir badan, wuxuu doonayay inuu guursado gabadha qaadiga. Markii uu arkay isbeddelka ka muuqda iyo sida aysan u xiisaynaynin markuu la hadlo, ayuu bilaabay inuu shakiyo, kadibna wuxuu go'aansaday inuu dabagal ku sameeyo. Galab ayuu dabagalay Leyla oo u socota beerta, kadibna wuxuu arkay ayada oo la kulmaysa Saliim. Habeenkaas Nisaar wuxuu fadhiistay isagoo eegaya seef gidaarka u suran, indhihiisuna waxay la dhalaalayeen shar, wuxuuna iskula hadlayay cod hoose asagoo leh: Siday iiga dooran kartaa shaqaalaha dhulka ku nadiifiya? Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka takhaluso Saliim si ay Leyla asaga ugu soo hadho, wuxuuna degay qorsho uu Saliim kaga fogaynayo magaalada. Markaas ayuu u yeedhay qoraagiisa khaaska ah oo lagu magacaabo Cabduun, oo ahaa nin khiyaano badan, wuxuuna ku yidhi: Waxaan rabaa warqad baabiisa magaca ninkaas. Warqad aabbaheed uusan awoodin inuu iska indha tiro. Cabduun wuxuu fadhiistay miis ballaaran oo alwaax ah, wuxuu soo saaray daasad madow iyo qalin khafiif ah, wuxuuna bilaabay inuu qoro warqad xun oo uu u qoray si xarfaha Saliim la mid ah, asaga oo ku bilaabay qoraalka. Marwo Leyla, habeen iyo maalin waxaan kaa arkaa indhaha qalbigayga, waxaana kuu doonayaa sidii uu caashiq u doonayo gacaladiisa ee meel cidna joogin, aynu kulanno. Warqaddaasi waxay xambaarsanayd tilmaamo fool xun oo aan Saliim abid qori doonin, laakiin waxaa lagu sameeyey khadkiisa, si xuna waa loogu nisbeeyey. Maalintii xigtay, Nisaar wuxuu u yimid Qaadi Zayd isagoo leh cod uu ku muujinayo xanaaq. Sayidkayga, waxaa ii yimid war aan ku raaligelin doonin. Warqaddan waxaa ii keenay nin ka tirsan ragayga, waxaana laga helay gadaasha beerta. Waxayna ku qoran tahay khadkii shaqaalahaaga nadaafadda. Qaadi Zayd wuxuu warqaddii u akhriyey si tartiib ah, wejigiisuna wuxuu noqday mid murugaysan, gacantiisa oo xanaaq la gariiraysa ayuu warqaddii miiska duldhigay. Kadibna Saliim ayuu ku dhawaaqay isagoo naxdin ka buuxdo. Wuxuu u diray waardiyaha khaaska ah, isagoo ugu sheegay si hoose: Hala soo xiro ninkaas inta aan waabariga la gaarin. Markuu gobolku dhacay, magaalada oo dhana lawada hurdo, waxaa cagaha loo dhigay qolkii yaraa ee uu Saliim degganaa. Isagoo hurda ayaana albaabka xoog looga furay, waana la soo xiray. Saliim aad ayuu u yaabanaa asagoo garanaynin dembiga uu galay ee lagu soo xidhay ayaa waxay u kaxeeyeen si aamusan iyagoo dhex marinaya marinada cidhiidhiga ah ilaa laga geliyey god mugdi ah oo ku yaalla maxkamadda hoosteeda. Waxaana u bilowday safarkii dulmiga isagoo aan garanayn sababta, mana oga in qalbi daahir ah uu ku bixiyey qiimaha khiyaano lagu qoray waraaq. Waxaa lagu xiray qol cidhiidhi ah oo aan lahayn daaqado, mugdiga dhexdiisa wuxuu fadhiistay isagoo derbiyada taabanaya, naftiisana la hadlaya ayaa wuxuu maqlay cod kale oo leh: Sannado ayaan halkan ku jiray. Waxaad u muuqataa mid cusub oo dulmi la kulmay, wiilkaygiiyow. Wuxuu arkay nin oday ah, gadh dheer oo xiran go' duug ah, oo fadhiya geeska. Saliim ayaa u soo dhaqaaqay, wuxuuna ku weydiiyey: Sidee ayaad ugu xidhantay adigoo aan dembigaaga garanayn? Odaygii ayaa dhoolla caddayn xanuun leh ku yidhi: Markii caddaaladda indhaheeda xidhanto, waxaa la xiraa kuwa aan dembi lahayn, halka dembiilayaasha la sii daayo. Habeenno badan ayay wada sheekaysan jireen. Odaygu wuxuu uga sheekeeyey maalmo uu ahaa ganacsade daacad ah oo ay iska hor imaadeen dad xoolo doon ah, warqado been abuur ahna ay ku kiciyeen, ugu dambayna qabrigan dhagaxa ah lagu riday. Wuxuu uga sheekeeyey dad kala duwan, kuwa lacag darteed isku beddelay, iyo kuwa markhaati been ah noqday, iyo qaar garsoorayaal ah oo qalbigooda xumaantu ka buuxdo. Habeen ayuu ku yidhi isagoo eegaya mugdiga. Magaalada Al-Rasaafa waxaa jooga Qaadi Shamsudiin, magaciisaba cadaalad ayaa ku jirta. Haddii aad ka baxdo halkan, u tag oo ka codso shaqo, gacantaada farshaxanka lehna waxay kuu noqon kartaa nolol iyo rajo. Wuxuu intaas ku daray isagoo gacanta saaray garabka Saliim. Ha quusan wiilkaygiiyow. Xitaa mugdiga waxaa jira cid iftiin raadinaysa, waxaa laga yaabaa inaad adiga tahay iftiinkaasi.
Maalmo badan ayaa Saliim kaga dhex lumay xabsigaas, wakhtigiina subax iyo galab isku mid ayay noqotay, xitaa cuntada waxaa loo soo tuuri jiray isagoo aan indho bani'aadam ah arag. Ugu dambayn subax subaxaha ka mid ah ayaa albaabka qolka laga furay, laba askari oo dhar maxkamadeed ku labisan ayaa u yimid iyagoo ku leh: "Qaadigu wuxuu rabaa inuu ku arko." Saliim wuxuu soo baxay isagoo gacmaha ka xidhan, indhihiisana waxaa ka muuqatay rajo. Waxaa la soo dhex mariyey marinada dhagaxa ilaa uu soo galay hoolkii maxkamadda ee uu mar walba nadiifin jiray, haddana wuxuu ku sugnaa isagoo loo haysto dembi. Qaadi Zayd wuxuu ku fadhiistay miiskii, wejigiisuna wuxuu ahaa mid xanaaq ka muuqdo, gacantiisana wuxuu ku hayay warqaddii la khiyaaneeyey. Markaas ayuu weydiiyey: "Adigaa qoray warqaddan, soo ma aha?" Saliim wuxuu eegay warqaddii, khadku wuxuu la mid ahaa kiisii oo kale, laakiin ereyada ku qornaa ma ahayn kuwa uu weligiis ku hadlay. Wuxuu ku yidhi si ad adag: "Maya sayidkayga, anigu ma qorin warqadan. Abidkayna erey xun uma qorin." Qaadi Zayd ayaa ku yidhi cod qabow: "Maadaama aanad haysan caddayn kuu sheegaysa inaad daahir tahay, waxaad noqon doontaa mid laga eriyo maxkamadda, lagana mamnuuco inuu soo dhowaado." Ma uusan sheegin in la cafiyey, balse si fudud ayuu uga eriyey magaalada. Maalmahaas Layl ma aysan nasan. Waxay mar walba ooy fursad hesho ku ooyi jirtay iyada oo aabbaheed baryaysa, ilmana ay ka qubanayaan dhabannadeeda, iyadoo leh: "Aabbo, qalbigiisa waan garanayaa, suurtagal ma aha inuu Saliim xumaan sameeyo." Laakiin garsoorihii wejigiisa ayuu ka jeedin jiray kuna lahaa si kulul: "Waxaad bahdishay karaamadii gurigayga Layla, mar dambe ha ku xusin magaciisa hortayda." Ereyadii garsooraha waxay ahaayeen kuwa u adag sida seefta oo kale, oo aan ka tegin wax aan ahayn shaki iyo niyad jab. Inkasta oo runta ay bilowday in ay soo ifbaxdo tartiib tartiib, haddana cidna ma shaacin, waxaana lagu xidhay kiiskaas aamusnaan, sidii daaqad laga xidhay guri madhan. Saliim wuxuu ka baxay maxkamadda subax dayr ah, qoraxduna ay kulushahay, dabayshuna sidato caleemo qalalan. Wuxuu istaagay albaabka ballaadhan isagoo uu eegaya sidii xabaal lagu aasay riyadiisii, dabadeedna wuu jeestay oo uu iska tegey isagoo aan garanaynin jihada uu u soconayo, oo aan lahayn meel uu dego. Wuxuuna qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee nolol uu isagu dooranin balse lagu qasbay in uu ku noolaado. Saliim wuxuu magaalada ka baxay ka hor qorax soo baxa, isagoo xambaarsan ciil uu garan layahay sida uu u dejiyo, iyo boorso yar oo aan ku jirin wax kale oo aan ka ahayn shaar iyo dhowr warqadood iyo sanduuq yar oo uu ku jiro qalinkiisii hore. Wuxuu lugaynayay jid dheer, indhihiisuna waxay joogto ugu dheggan yihiin cirka fog, sidii qof ku raad joog ah wejiga qof uu yaqaan ama meel uu ku helo hoy. Qalbigiisana waxaa ka dhex yeerayay codkii sheekha odayga ahaa ee ku celcelinaya: "Tag magaalada Rasaafa, halkaas ayuu jooga garsooraha Shamsudiin, waayo isaga qof dulman albaabkiisa lagama celiyo." Waddadu way dheerayd, balse rajadu waxay siisay lugihiisa awood aan la fasiri karin. Wuxuu socday maalin iyo bar ilaa masaajidda Rasaafah ay u soo ifbaxeen meel fog sidii iyagoo ku soo dhoweynaya. Wuxuu galay magaaladii isagoo daalan, dharkiisuna boodh yihiin. Wuxuu weydiiyey dadkii meesha ay ku taalo maxkamadda Shamsudiin, markaasaa loo tilmaamay. Waxay ahayd dhismo duug ah oo weyn, dhagax cad laga dhisay, geedo sarwo ahna ku wareegsan yihiin, albaabkiisana la furo aroortii hore. Wuxuu gudaha u galay maxkamaddii, markaasaa nin qoraa ah ayaa u soo baxay oo weydiiyey: "Maxaad rabtaa?" Saliim wuxuu ku jawaabay: "Waxaan doonayaa in aan la kulmo garsooraha Shamsudiin arrin shaqo awgeed." Saacado aan badnayn kadib, waxaa la geliyey qol ballaadhan oo uu ku fadhiyo nin xushmad leh oo 60 jir ah, gadh cad oo dhalaalaya leh, wejigiisana ka muuqato xikmad iyo ad adeeg isku jira. Garsoorihii ayaa eegay oo yidhi: "Yaa tahay adiga, maxaase ku keenay?" Saliim wuxuu ku jawaabay si edeb leh: "Magacaygu waa Saliim, waxaan ka shaqayn jiray sidii nadiifiye maxkamadda Qaadi Zayd ee magaalada Wasid, waxaan ahay qoraa fiican. Khadka Carabigana aad ayaan u aqaanaa, waxaan u imid in aan idinka codsado fursad aan ku noqdo qoraa ka hooseeya gacantiina." Shamsudiin wuxuu u fiiriyey si dheer, dabadeedna wuxuu yidhi: "Keliya khadka iyo caqliga ma aha kuwa kugu filan, waa in lagu tijaabiyaa. Haddii aad noqoto sidii aan sheegayo, waxaad heli doontaa shaqada." Wuxuu siiyey warqad nadiif ah, qalin iyo khad, kuna yidhi: "Nuskhad ka samee qaybtan buugga qaanuunka, kadibna ii qor ra'yigaaga ku saabsan."
Saliim wuxuu fadhiistay isagoo gacanta ku haya kalsooni, khadna ugu qoraya xarfo qurux badan oo leh xarago iyo nidaam, dabadeedna wuxuu qoray sadar falanqayn ah oo leh weedho miisaan leh oo muujinaya faham qoto dheer oo macnaha iyo ujeeddada ah. Daqiiqado kadib ayuu warqaddii u gudbiyey garsooraha. Shamsudiin markuu akhriyey waxaa wejigiisa ka soo muuqatay dhoolla caddayn yar isagoo leh: Khadkaagu wuxuu la mid yahay sida laamo iftiin lagu tolay, fikirkaagana waa mid toosan. Laga bilaabo maanta waxaad ka mid tahay qorayaasha diiwaanka maxkamadda. Saliim farxad ayaa wejigiisa buuxisay isagoo u mahadceliyey garsooraha. Maalmuhu waxay u socdeen magaalada Rasaafa sidii bogag buug ah oo aan akhristuhu ka caajisin rogiddooda, Saliimna isagoo leh go'aan aan qalloocin ayuu waddadii u jeexanayay. Wuxuu u shaqaynayay ma aha oo keliya sidii qof wax barta, ee sidii indho arka waxa kuwa kale aysan arkin iyo maskax dib u habaysa sheekooyinka qarsoon ee ku jira faylalka dacwooyinka. Garsooraha Shamsudiin ayaa si aamusan ula socday isagoo la dhacay feejignaantiisa iyo degdegga maskaxdiisa. Markii loo keenay dacwad adag oo ku saabsan muran dhex maray laba ganacsade oo waaweyn oo ku saabsan heshiis aan lahayn markhaati, wuxuu garsooruhu u tilmaamay Saliim in uu akhriyo waraaqaha. Saliim wuxuu habeenkii oo dhan ku qaatay akhrinta, ma aha indhaha qoraaga ee indhaha cadaalad doonka, kadibna wuxuu qoray qoraal kooban oo uu ku falanqeeyey dhacdooyinka kuna muujiyey garsooraha kala duwanaansho yar oo ku jiray taariikhaha, taas oo caddayn u noqotay mid ka mid ah labada dhinac in uu khiyaano ku jiro. Garsoorihii wuxuu ku fiiriyey muddo dheer isagoo leh: Haddii aanan indhahan ku akhrin lahayn, ma rumaysan lahayn in wiil daadan ahi fahmi karo faahfaahintaas. Tan iyo maalintaas waxaa loogu yeeray magac cusub oo ah Garsooraha Yar. Saliim ma uusan weydiin magacaas mana uusan raadin, laakiin xikmadda marka ay ku jirto labiska is-hoosaysiinta, waxay dadka ku khasabtaa inay ku ixtiraamaan. Magaciisii ayaa si tartiib ah ugu faafay dadka, dadkuna waxay isla dhex marayeen sheekooyin ku saabsan garaadkiisa iyo daacadnimadiisa. Xitaa qaar ka mid ah kuwa isku haysta dacwado waxay jeclaan lahaayeen in waraaqahooda loo geeyo Saliim inkastoo aanu weli garsoore rasmi ah ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dad badani iskugu soo urureen hareeraha magaalada, maxaa yeelay xaakimkii waddanka ayaa ku soo gaaray socdaal uu ku kormeerayo magaalooyinka, maxkamadda weyna waxay ahayd mid ka mid ah meelaha uu rabay inuu soo maro. Xaakimkii ayaa fadhiistay hoolka maxkamadda, wuxuuna dhegaystay dacwado badan oo uu garsooruhu dhegaystay, wuxuuna aad ugu fiirsaday Saliim oo gadaashiisa fadhiya, uguna dhiibaya waraaqo sax ah oo uu kula hadlayo si degdeg ah. Xaakimkii ayaa weydiiyey garsoore Shamsudiin: Wiilkan waa ayo? Shamsudiin ayaa ku jawaabay: Kani waa Saliim, waa qoraa ka tirsan diiwaankayga, waana gacanyarihayga daacadda ah, kaas oo ku leh rayi dacwad walba iyo garasho weedh walba ah. Markaas ayuu xaakimkii amray in Saliim loo sameeyo imtixaan cad oo dadweyne hortiis ah. Waxaa la keenay dacwad adag oo ku saabsan been abuur lagu sameeyey waraaqo duug ah. Waxaa la siiyey Saliim hal saac si uu u akhriyo. Saliim wuu akhriyey dacwadii, wuuna ka fikiray, dabadeedna intuu istaagay ayaa wuxuu dadka u sharxay meesha uu khaladka ku jiro, wuxuu isku xidhay taariikhaha, wuxuuna caddeeyey been abuurka. Dadkii goobta joogay aad bay ula yaabeen xukunkiisa, xaakimkiina wuu dhoola caddeeyey asagoo yidhi: Shamsudiinow, wiilkan ma aha qoraa oo keliya, waa garsoore ka hor inta aan la siinin shaambada xilka. Laga bilaabo maanta waxaan ku magacaabayaa garsoore dayar oo ka shaqeeya degmada kale. Saliim wuxuu u foorarsaday edeb iyo ixtiraam iyadoo indhihiisa ay ilmadu ka soo daadanayso. Marnaba ma uusan filanayn in xaaladdiisu ka soo roonaato qof nadiifiye laga eryey ilaa uu noqdo garsoore ay aqoon-yahanadu ugu qiraan cadaalad. Dadka ayaa isaga raacay iyaga oo u hambalyeynaya kuna dhawaaqaya: Allaha barakeeyo garsooraha cadaaladda. Garsooraha dada yar. Sidaas ayuuna Saliim kula wareegay shaqadiisii cusbayd asagoo noqday garsoore aad looga jecel yahay degmadiisa, balse qalbigiisu weli ma uusan ilaawin wixii ku dhacay habeenkii mugdiga ahaa. Wuxuuna maanka ku hayay sida looga kaxaystay sariirtiisa xilli mugdi ah isagoo aan lagu soo oogin wax eed ah oo aan xitaa garanayn cidda u dhigtay dabinka warqadda been abuurka ahayd. Hadda oo uu noqday garsoore, ma uu xambaarsanayn rabitaan aargoosi ah, laakiin cadaaladda uu rumaysnaa ma bogsato ilaa runta la muujiyo. Wuxuu u yeedhay mid ka mid ah raggiisa uu u kalsoon yahay, wuxuuna ugu yidhi cod deggan oo adag: Tag magaalada Waasi halkaas oo aan ka shaqayn jiray anigoo nadiifiye ka ah qasriga garsooraha.
Waxaan rabaa inaad dib u eegto diiwaanada waraaqaha soo galay xafiiska maxkamadda usbuucii aniga la igu xiray, waxaadna raadisaa meesha ay ka timid warqaddii laygaga been abuurtay. Si sir ahna u soo ogow cidda wakhtigaas qarsoodi u soo booqan jiray qasriga. Ninkii ayaa aamusnaan ku baxay isagoo fulinaya hawshiisa maalmo badan oo uu ku maqnaa hawsha kadib. Subax subaxyada ka mid ah ayuu soo galay ninkii Saliim, ayuuna u dhiibay warqadda la shaabadeeyey. Saliim markuu akhriyey waxaa ku qornaa warqadaha ayaa indhihiisu gariireen isagoo istaagay. Baadhitaanku wuxuu xaqiijiyey wax uu qalbigiisu ka shakisan yahay tan iyo bilowgii: warqaddii la been abuuray ma ahayn gacantiisa mana ahayn shaqaalaha qasriga, balse waxaa lagu qoray far la mid ah farta qorayaasha Nisaar oo ah wiil ka mid ah magaalada, kaas oo doonayay inuu guursado Leyla, islamarkaana qarsoodi ku soo booqan jiray qasriga xilli garsooruhu maqan yahay. Xataa mid ka mid ah waardiyayaashii hore ayaa qirtay in Nisaar uu ka dalbaday inuu warqadda u gudbiyo garsooraha isagoo ku leh inay ka timid Saliim, islamarkaana uu u ballanqaaday lacag badan, laakiin waardiyihii wuu diiday. Saliim wuxuu fadhiyey muddo dheer isagoo warqadda ku haya laabtiisa. Wuxuu dareemay in waxa uu helay aysan ahayn guul balse ay ka qoto dheer tahay, dareen ah in cadaaladdu aysan dhiman, in runta la hakiyo balse aan la aasin. Wuxuu si hoose ugu yidhi naftiisa: Hadda waan ku noqon karaa aniga oo aanan ahayn kan aargoosanaya balse ku socda tallaabada garsooraha cadaaladda. Kadibna warqaddii ayuu laabtay, wuxuu geliyey sanduuq yar, wuxuuna ku amray askartiisii: Isdiyaariya, dhowaan waxaan ku noqonaynaa Waasi. Saliim oo hadda ah garsoore la karaameeyo oo ayaa mar labaad ku soo noqday magaaladii uu ka ahaa nadiifiye la dulmiyey ee laga soo eriyey. Garsooraha magaalada ee hadda jooga, Zayd, ayaa isagii laftiisu u soo baxay soo dhoweyntiisa, waxa uuna ka warhayay qoraagiisa in xaakimku u magacaabay hawl gaar ah oo waasi ah. Garsooraha Zayd wuxuu istaagay albaabka xafiiskiisa isagoo xiran dharkiisa xafladda, wuxuu u hambalyeeyey martida cusub isagoo u qaabilaya sidii mid ka mid ah dadka waaweyn ee garsoorka, isaga oo aan garanayn in uu hortiisa joogo ninkii uu mar hore ka eriyey shaqada isaga oo aan wax baaritaan ah samayn, kana jeestay xilligii uu ku baahnaa cadaaladda qasriga hortiisa. Intii ay dadku ku mashquulsanaayeen soo dhoweynta safarka, indhaha Saalim waxay raadinayeen Leyla oo ka fiirinaysay daaqadii ay weligeedba ka daawan jirtay. Saliim ma uusan filayn in indhihiisu mar kale arki doonaan iyada, mana uusan diyaar u ahayn ruxankaas ku soo booday laabtiisa iyo xusuusta sida lama filaan ka ah ugu soo kacday. Hal sano oo dhan ayuu aamusnaan ku jiray, wuxuuna madaxa hoos u dhigay isaga oo horay ugu socda gudaha, kuna celcelinaya naftiisa: Wakhtiga ayaa iman doona in runta la sheego oo qalbiyadu isfuraan. Guddi sharaf leh oo rasmi ah ayuu garsooraha Zayd ku qabtay diiwaanka maxkamadda weyn si uu u soo dhoweeyo garsooraha soo booqday. Garsooraha Zayd wuxuu ku fadhiistay kursigiisii, waxaana ka muuqday xishood iyo haybad. Saliim wuxuu ku hadlay cod deggan oo ay ka dhex muuqato cod xanuun qoto dheer. Mudane garsoore, maanta uma imaan sidii marti ee waxaan u imid sidii qof xadgudub iyo dulmi lagu sameeyey wakhti hore. Zayd ayaa si yaaban u eegay asagoo leh, xadgudub goorma ayaa lagugu sameeyey, yaase tahay? Saliim wuxuu si tartiib ah u soo saaray warqaddii ahayd sababta loo xidhay. Zayd ayaa Saliim u eegay isagoo indhihiisu hoos eegayaan sidii inuu raadinayo meel uu uga cararo ceebtiisa, wuxuuna ku yidhi cod hoose: Waan kugu xadgudbay aniga oo aan ku dhegaysan, waxaana ku xukumay aniga oo mugdi ku jira, ee i cafi. Saliim ayaa dhoola caddeeyey dhoola caddayn murugo leh, wuxuuna ku yidhi: Adiga keliya ma aadan ahayn, adduunyada oo dhan ayaa albaabka iga xirtay. Laakiin odaygii aan kula kulmay xabsiga ayaa igu waaniyey inaan u safro cadaaladda, waanan sameeyey. Golihii oo dhan ayaa aamusay halka Saliim uu ka istaagay isagoo xiran dharkiisa garsoorka ee maamuuska. Wuxuu tallaabo u qaaday dhinaca garsoore Zayd, markaas ayuu Saliim si ixtiraam leh u salaamay, wuxuuna ku yidhi cod sare oo qof walba maqlay: Mudane garsoore, maanta uma imaan sidii qof xadgudub loo geystay keli ah, mana imid doonaya aargoosi, balse waxaan imid anigoo doonaya gacanta gabadhaada. Hadda ma ihii nadiifiye, balse anoo ah garsoore dhadhamiyey murugada dulmiga oo ku socda jidka cadaaladda ilaa aan ka soo gaaray albaabkaaga. Aamusnaan baa hareeyey hoolka, indhahii dadka joogayna waxay wada eegaan garsoore Zayd, kaas oo Saliim ku fiirinayay indho xishoonaya. Garsoore Zayd ayaa si qoto dheer u neefsaday, wuxuuna ku yidhi cod ka buuxa haybad: Saliim, waxaan kugu gafay laba jeer.
Mar markaan kugu xadgudbay, iyo mar kale markii aanan kuu arkin wax aan ka ahayn nadiifiye maskiin ah. Laakiin hadda kuma arko wax aan ka ahayn nin u qalma gabadhayda. Markaas ayuu u jeestay dhinaca Leyl oo fadhiday dumarka dhexdooda gadaasha daahyada, wayna madaxa ruuxday iyadoo xishoonaysa sidii ay ku oggolaanayso go'aanka qalbi farxad ka buuxo. Leyla waxay tidhi ayada oo xishoonaysa. Waxaa jiray marar badan oo Nasaar iga codsaday guur, balse qalbigaygu weligiis uma furmin isaga. Anigu waxaan u dashay inaan noqdo xaaskaada. Saliim indhihiisa ilmo ayaa soo buuxisay, gacmihiisana wuxuu ku qabtay gacmaheeda isagoo leh cod deggan oo ku dheehan jacayl iyo shukri. Anigana sidoo kale ma ihi mid weligiis iloobi doona maalintii aan ku arkay adigoo ka soo muuqda daaqadda sare iyo waraaqahaaga dhulka ku soo degay. Maalintaas laga bilaabana qalbigayga ayaa kuu noqday meel ku gaar ah, xitaa anigoo xabsi ku jira. Waxaan ogaa in jacayl aan kaaga ahayn aanan weligay ka raadin doonin dunida oo dhan. Isla maalintaasba waxaa la abaabulay xafladoodii arooska oo ahayd mid aad u weyn oo dadkii magaalada oo dhan ka soo qayb galeen. Habeenkaas magaalada Waasi waxaa hareeyey farxad iyo raynrayn, dadka xaafadihii kale ayaa daawanayay ilaysyada arooska iyo muusiga ka yeeraya. Dad badan oo hore u yaqaanay Saliim oo ahaa shaqaalihii nadaafadda ayaa si aamusan ah isku weydiinayay. Ma kan baa? Ma shaqaalihii nadiifin jiray maxkamadda? Ma isaga ayaa maanta noqday qaaliga cusub? Haa, isaga. Habeenkaas wuxuu Saliim u noqday mid xusuus leh, mid calaamad u ah in dulmi kasta uu leeyahay dhammaad, iyo in qalbi kasta oo nadiif ahi uu mar uun gaaro meeshii uu mudnaa. Leyla waxay dhunkatay gacantiisa iyadoo ku leh cod hoos u dhacaya. Waan ogaa, mar walba waan ogaa inaad mar uun iman doonto. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, fadlan like, subscribe iyo share-ta nagu caawi, qaybta commentigana noogu soo qor nooca sheekooyinka aad jeceshay si aan kuugu soo samayno. Mahadsanid.